Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo ahladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, hantida ku burburtay. Kuwa dhinta waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay ma taqaannaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala gara waayey, dad dhaawaca iyo dad dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa gara kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culays uu ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annagoo nooma sooma arkin. Sida ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkil aan la noolnahay, mushkiladda aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waa dhagarqabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aan ah. Marka runtii filkaas aadka u foolxun waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku idhahda, Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku gelaayo qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been u abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana. Waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. War jannada haddaad rabtiin beerafasha, masaajidda aada, qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay carruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socotaa ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanuna afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay inay ka timida dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow u ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareed, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareed, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannaha. Magaaladu dhan waa wada xiran tahay, waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan, marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxaa keenayana waxaa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaha, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waay. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabtan. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiina aysan jirin. Arrintaas sax ma ah. Runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada lasii badiyo, arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey. Dadka ma taqaannaa ciidanka ku jira duruuf adagay ku soo dagaalameen, duruuf adagay ku soo dulqaateen, naftooday oggolaadeen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa, Ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad looga xumaado waay, waxaad looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen? Maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, ayaga la soo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keenteen. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control waa canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado. Yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas. Welina dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno lehoo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacayay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu fureen. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxaa waaye dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognahay. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladda uga heli lahayd. Dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su-aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaanbaxaan, dowladdana su-aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaalada Muqdisho oo sidaad wararkeena warbixinadeena baad ku maqlayseen oo saaka qarax dad aad u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ka badan 80 qof ay weerarka ku dhinteen. Seynab Abuukar Maxamed ayaa warbixin arrintan ku saabsan oo faahfaahinaysa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho goordhow nooga soo dirtay.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay qaraxii subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha caafimaadka iyo isbitaalada la geeyey meydadka iyo dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa ku waramaya in dhimashadu ay gaarayso 80 ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada iyo qoysaska Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qaraxii bahalnimada ahaa ee maanta lala beegsaday Ex Control.
Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya isku dabaridka gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxa. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawinaad iyo daryeel dalka dibadiisa ah.
Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiir ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas.
Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ahayd meel aad u mashquul badan oo ay maraan gawaarida ka baxda Muqdisho iyo kuwa ka yimaada Afgooye, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho. Dadka dhintay intooda badan ayaa la sheegay in ay ahaayeen arday u socotay jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada iyo dad kale oo rayid ah oo la socday gaadiidka dadweynaha oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa VOA ugu waramay wixii dhacay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Meeshan masiiba ka dhacday saaka. Ani waxaan ka imid Ceelasha. Marka Ceelasha markaan ka imid, checkpointa markaan ku soo degay iyo qarax horuu ka dhacay. Marka ani gaariga soo socday waa u jeeda, laakiin gaari kale oo Turkida wadatay aa lagu dhuftay gaariga. Marka labada Turki meeshaan ka soo dhex baxeen iyagoo meyd ah, way ku dhinteen. Laakiin dadka kale xisaab ma laha ahaa. Meesha jaamay ahayd, arday jaamacaddan oo Muqdisho Aad ugu baaba'ay saddex hoome ee waxba kama badbaadin. Buugaagtoodii waxooda intay buuxaan, qaaraan wawacnay adiga weli ilaa hadda buugaagtooda waa kuwan, qaarna waa wawacnay, darna waa weynay. Marka dadka qaarkii waa la aqoon waayey, way kala gogo'een. Meydka aan ragay 70 waay meydka dada hadda weli hadda inta ku laba hadda inta ku jirtee dhaawaca xisaab male, xisaab markiiba waa la guray 40 iyo 60 meelahaas waay. Adi meesha masiiba ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwii dhinteen Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmaan Allah caafiyo insha Allah.
Meeshaan wax ballaaran baa ka dhacay. Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummaddana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waye meeshaan waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Shaqo nimanka ardada jaamiciyiintan waa ku jira halkaan ku dhammaaday. Meeshaan waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidaayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahooda. Turkiga halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, anigii waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacdaaba, wax la yaab laha dhacay. Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Sidoo kale waxaa dadka dhintay ku jira injineero u dhashay dalka Turkiga iyo ciidamo boolis ah oo goob u dhow isgoyska uu qaraxu ka dhacay ku lahaa xarun canshuurta lagu qaado, lamana oga ilaa iyo hadda bartilmaameedka halka uu ahaa. Muuqaalo murugo iyo argagax leh ayaa ka muuqday goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana meydadka ku dhowaad 15 ruux la dhigay wadada dhinaceeda, kuwaas oo jirkooda aada u gogo'ay. Sidoo kale dhiig fara badan ayaa dhulka warnaa, waxaana goobta ka muuqday burbur xoogan. Agaasimaha isbitaalka Madiine Dr Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in 73 meydad ah lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiine oo keliya, sidoo kalena dhaawacyada isbitaalka la keenay ay gaarayaan 52 ruux.
Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalkana loo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeediin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnaayeen waa u wada sameynay. Qaarna guryahoodan u celino, dhaawacooda aada u fududaay. Qaarna qaybahan kala seexinay say u kala daran yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa ah bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno, oo aan rajaynayno baryahanito caafimaadkooda inaan meel saarno, Ilaahay hadduu nagu kaalmeeyo. Dhaawacyada waa dhaawacyo Ilaahay mahaddiis ay yihiin, dhaawacyo aan ka adagnahay oo aan rajaynayno baryahanitood Ilaahay hadduu garab nagu siiyo caafimaadkooda si buuxda inaan usoo celino.
Waxaa soconaya baadigoob weli dadka qaar ay ugu jiraan dad ay ehelo ahaayeen oo ugu wardambeysay ka hor inta uusan qaraxa ka dhicin isgoyska Ex Control Afgooye. Dowladda Soomaaliya ma aysan soo saarin tirakoob rasmi ah oo la xiriira khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkan. Ilaa iyo haddana weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadiisa. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab in ay fuliyeen weerarkan.
Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxa saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca caasimadda sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Aad bay umahadsantahay Saynab Abuukar Maxamed oo warbixintaasi wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho inoo soo koobaysay. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda fiidnimo ee VOA.